Ninkan aad arkaysaan magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdirasaaq Carabe. 10-kii bishan xilli habeen ah ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dileen meel u dhow deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Waxaa la sheegay inuu watay gaari ay ku raran yihiin waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu doonayey inuu soo geliyo magaalada Muqdisho ama uu isaga fuliyey weerar ismidaamin ah. Xogta ay ciidamada ammaanku baahiyeen kadib, waxaan baaris ku sameynay ninkan iyo waxa uu yahay iyo meeshuu ka yimid. Baaristayna waxaan ku ogaanay in ninkan uu yahay Al-Shabaab, laakiin waxa ay ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska ee ku sugan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, ay qabteen dabayaaqada sanadkii 2021-kii. Isla maalmo gudahood ayaa la sii daayey. Dadka qabtay oo ciidamada amniga ahaayeen, Allah u naxariistay, weliba Farxaan Qaroole oo hogaaminayay, waxa ay ku wareejiyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka isla maalintii ay qabteen. Waxauna ahaa nin lagu daba jiray oo aada loo baadigoobayay ka hor inta aan la qabanin. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee lagu wareejiyey ninkan isla sanadkaas ayay maalmo gudihii sii daayeen, iyadoo aan maxkamad la geynin, baarisna lagu sameynin. Si loo daayey tuhun badan ayaa ku geedaaman. Mar kale ayay ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya baadigoob u galeen bilowgii sanadkan 2023-kii, iyadoo sawiradiisa la faafiyey bishii January iyo sidoo kale bishii February ee isla sanadkan. Waa ninka macalinka u ahaa amaba hogaamiye ugu ahaa Al-Shabaab in magaaladan lagu garaaco madaafiic, wuxuuna mararka qaar magaalada soo gelin jiray madaafiicda, waqtiyada qaarna isaga ayaa ridi jiray, mararka qaarna waxaa la sheegaa in dhalinyaro madaafiicda Al-Shabaab u rida oo madaxa u ahaa. Gudaha Al-Shabaab ciidamada amnigu waxay sheegeen inuu ka ahaa nin macallin sare ah oo dhanka madaafiic tuurista u tababara dagaalamayaasha kooxdaas, meelaha halista ahna isaga loo diro si uu madaafiic u rido. Haddana waxaa la dilay isagoo gaari qaraxa magaalada soo gelinayo. Su-aasha isweydiinta mudan oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo xubno hay-adaha amniga ka mid ahay maskaxdooda ku jirta ama isweydiinaysa ayaa ah: ninkan oo inta aan la qaban ka hor sanadkii 2021-kii dabayaaqadiisa aada loo baadi goobayay, markii la qabta kadib maxaa loo sii daayey? Maxaa ciqaaba ayay mareen dadka la tuhunsan yahay inay sii daayeen oo weli ku jira hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya? Taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo hadda talada haya, si gaara agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, waxa uu xogaal u ahaa, sidaan xog ku helnay, amarna uu ku bixiyey in ninkan lasoo qabto bilowgii sanadkan markii xogihiisa hay-adaha amniga loo keenay, lana sheegay inuu yahay ninka madaafiicda magaalada Muqdisho ku garaaca. Nasiib darro, laguma guuleysan in la qabto, laakiin ciidamada amniga waxay ku guuleysteen in la dilo. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan: ma laga yaabaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad hadda uu la xisaabtamo dadkii berigii la qabtay ninkaas sii daayey oo weli hay-adaha amniga qayb ka ah? Si gaara waxaa la sheegayaa inay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hore saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ka shaqeynayay ayaa la waayey, waxaana la sheegay inay u baxsadeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira rag Al-Shabaab u baxsaday oo ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo qaar kale oo shaqaalaha dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ka tirsanaa oo magaalada Muqdisho ku xiran. Tan iyo markii uu bilowday baarista gudaha dowladda ka socota ee shaqaalaha dowladda iyo ciidamada dib u egista loogu sameynayo, xubno badan ayaa baxsaday iyadoo aysan marin habraacii hubinta amniga, waxaana laga war helay iyagoo maqan. Ilaa waqtigan maalin maalinta ka dambeysa waxaa isi soo tarayay ragga la sheegayo in iyagoo ka tirsanaa shaqaalihii iyo hay-adihii ammaanka ee dowladda la waayey ama ay u baxsadeen dhinaca Al-Shabaab, inkastoo ay jiraan dad kale oo weli la warinayo in aan lahaynba meel ay jiraanna aan la ogeyn. Haddaba daawade, nala wadaag aragtidaada. Maxay kula tahay in loo sii daayay ninkan dabayaaqada sanadkii 2021-kii, marba inta aan la qaban ka hor haddii uu ka mid ahaa dadka xogtooda lahaayay ee la baadigoobayay, markii la qabta kadibna isla toddobaad gudihiis lagu sii daayay? Qaybta hoose nagu reeb aragtidaada. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.